Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 3 daqiiqo kula soco siday wax u socdaan. Waa 17-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda Hijriyada, waana 9-ka bisha 10aad sanadka 2025. Waa maalinimo Khamiis ah. Bariga Dhexe isbeddel weyn ayaa ka socda. Trump waxa uu u muuqdaa in dhinacii Netanyahu iyo siyaasadii adkeyd Israa'iil 2 sano kadib uu ka quustay in wax natiija ay kasoo socdaan. Xalay waxaa la kala saxiixday heshiis ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Waxaa la sheegay in wejigii koowaad xabajoojinta marinka Gaza la isku raacay. Xamaas waxa ay hadda dhiibaysaa dhammaan maxaabiista iyo dadkii ay ka qabsatay Israa'iil 7-dii Oktoobar sanadii 2023, waxaana ku jira kuwa nool iyo kuwa meyd ah oo dhammaan ay Xamaas wareejinayso. Israa'iilna waxa ay ogolaatay in ciidankeeda guud ahaan ay kala baxdo gudaha Gaza, bannaankana ay geysa meesha loogu yeeray qadka jaallaha ah ama the yellow line. Intaan oo la isku daray, galabta waxaa iyana soo yeertay war weyn oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Iiraan oo Maraykanka iyo Qaramada Midoobey cunuqabateyn ay saareen uu hadda leeyahay qayb ayay ka noqonaysaa geedi socodka iyo soo afjaritaanka dagaalka Gaza. Waxa uu leeyahay Ayatullah Cali Khamenei iyo Iiraan guud ahaan heshiiskan dhinacooda ayay ka qaadanayaan, wayna nala ogolaadeen buu yidhi. Iiraaniyiinta way soo dhoweeyeen. Iiraan wax warama ka soo baxay? Maya. Dalalka Masar, Qatar iyo Turkiga ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu sheegay in heshiiskan uu qayb ka yahay, islamarkaana ay dhexdhexaadinta dhanka Xamaas iyagu ay qaabilsanaayeen. Haddaba ififaalada waxa ay muujinaysaa hadal yaab leh ayaa waxa uu soo koobayaa sida ay wax u socdaan. Trump waxa uu yiri Netanyahu suurtagal ma ahan buu dhahay Israa'iil inay la dagaasho, isagoo Netanyahu toos ugu soo hadal qaadanaya guud ahaan caalamka. Dagaalka Gaza iyo sida Israa'iil dagaalka ay wada buu yiri caalamka oo dhan ayaa diidan. Macquul ma ahan buu yiri Israa'iil in adduunka dhan ay la dagaasho. Intaas waa guud ahaan inta qusaysa Israa'iil iyo dagaalka Bariga Dhexe. Reer Gaza maxaa faa'iido ugu jira marka? Gaza waxaa ka jirta baahi aada u daran. Waxaa la sheegay in macluusha adduunka maanta ugu daran ay ka jirto gudaha Gaza, oo baahi daran ayaa ka jirta. Dadka biyo iyo daawo iyo cunno ku filan ma haystaan. Isbitaaladii waa la burburiyey. Meydada dadka reer Gaza wadooyinka ayay daadsan yihiin. Dagaalkan in la joojiyo duruuri ayay u tahay, baahi weyn ayay u qabaan. Laakiin su-aasha 1 millionka ay qiimaha badan ayaa waxa ay tahay: Xamaas miyay ka bixi doontaa Gaza? Doodda waxa ay hadda taagantahay wejiga u dambeyso in lagu wareejiyo dad reer Falastiin ah. Arrimaha iyo arrimaha kale ee guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexba kala soco Kow Somali Media, lana soco channelkeena, kuna soo biir. Asalaamu calaykum.